Una qalbiguu ka taliya. Marka caadifiyad weeye ta qalbiga. Ninka maskaxda ka taliyaa kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabin dee. Hadda Cali Khaliifkaa idinla hadlaya ee leh war aynu Somaliland aynu wada leenahay samaysanno, markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa 18 May iyo waana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh. Hadduu ku yidhaa aniga layma xasuuqina dee iga taga daba oo waxaad samaysataa Somalilantii dadka la xasuuqay. Hadduu ku yidhaa ile xaq buu leeyahay. Isna waxaabuu ku odhan karaa dawladdaydii Daarood baad rid. Marka adeer waxaa tegey maaha waxaynu inuu mustaqbalkeenna waxa go'aaminayaa noqdo wixii tegey maaha. Mustaqbalkeenna aan uga tashanno unbuu Cali Khaliif leeyahay. Cali Khaliif wax kale ma leh. Haddana maxaa looga dhigayaa? Waxaa laga baqayaa Isaaq oo dee saas waa loo dhintayoo waa la dhintay, xabaalahaii baa la soo faqaya. War waxaasi wax dad loogu sheekeeya maaha ee qarankan ma wada dhisannaa oo ma wada yeelannaa? Xaggeed ka keentay inaad 57 xubnood Isaaqba ku yeesho golaha, 25-na ay dadka la dega Isaaqoo dhammi ay 25 xubnood ku yeeshaan? Kitaabka qoraya halkuu ka yimi? Aan wax wada yeelana dee waa taa dastuurka ha la furo. Ma aha qaynuun in Cali loo furo, Cali Khaliif, in Dhulbahanta loo furona maaha. Waa in innagoo isu dhan aynu eegnaayo wixii inaga qaldan aynu ku wanaajinayno dastuurkeenna iyo goorta ugu habboonee aynu furayno. Dee innagu aan kasinoo lesnad ha loo saaro. Waxaanan rumaysanahay anigu waxaa ka dhow oo ugu dhow in la yidhaha siyaasadda khaarijigu ay noqoto maaha aanu Soomaaliya wada hadalno, ha laga qaado aqoonsi, ha laga qaado afti shacbiga Somaliland. Xaq buu leeyahay madaxweyne, codun buu leeyahay. Ka Muqdisho joogay oo dhashay, muxuu ka yaree ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina cod buu isna leeyahay. Every one of us cod buu leeyahay. Weliba percentka intay goorigoor tahay haddaynaan qabanin aftidana, percentku waxaad mooddaa inuu isa soo weydaaranayaba oo anugu garan maayo maanta midnimo iyo gooniisutaan kaanu codaynayo, waayo aniga waxaan ku go'aan qaadanayaa waxa dadkayga u dana ya dalkayga iyo dadkaa anugu aan ahay wixii u dan ah ayuunbaa i xukuma. Caadifiyad iyo gooniisutaag iyo isaaqnimo iyo hebel iyo anigu Daaroodna maan necbayn, Siyaad Barrana maan necbayne. Waxaan necbaa nidaam iyo cadaalad darro iyo kelitalisnimo ayaan diiday. Dee tii lafteedii oo ka sii xumay markay Somaliland ka dhacdo miyaan iska taageeray ba ayad u qabtaa? No, no, ma taageeraya. Markaas waxaan leeyahay federaalkaasaa u dhaama wey. Nimankaa Daarood maskaxday ka taliya, nin jecel iyo nimaan jeclaynba. Isaaquna qalbiguu ka taliya. Marka caadifiyad weeye ta qalbiga. Ninka maskaxda ka taliyaa kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabin dee. Hadda Cali Khaliifkaa idinla hadlaya ee leh war aynu Somaliland aynu wada leenahay samaysanno, markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa 18 May iyo waana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh. Hadduu ku yidhaa aniga layma xasuuqina dee iga taga daba oo waxaad samaysataa Somalilantii dadka la xasuuqay. Hadduu ku yidhaa ile xaq buu leeyahay. Isna waxaabuu ku odhan karaa dawladdaydii Daarood baad rid. Marka adeer waxaa tegey maaha waxaynu inuu mustaqbalkeenna waxa go'aaminayaa noqdo wixii tegey maaha. Mustaqbalkeenna aan uga tashanno unbuu Cali Khaliif leeyahay. Cali Khaliif wax kale ma leh. Haddana maxaa looga dhigayaa? Waxaa laga baqayaa Isaaq oo dee saas waa loo dhintayoo waa la dhintay, xabaalahaii baa la soo faqaya. War waxaasi wax dad loogu sheekeeya maaha ee qarankan ma wada dhisannaa oo ma wada yeelannaa? Xaggeed ka keentay inaad 57 xubnood Isaaqba ku yeesho golaha, 25-na ay dadka la dega Isaaqoo dhammi ay 25 xubnood ku yeeshaan? Kitaabka qoraya halkuu ka yimi? Aan wax wada yeelana dee waa taa dastuurka ha la furo. Ma aha qaynuun in Cali loo furo, Cali Khaliif, in Dhulbahanta loo furona maaha. Waa in innagoo isu dhan aynu eegnaayo wixii inaga qaldan aynu ku wanaajinayno dastuurkeenna Iyo goorta ugu habboonee aynu furayno, dee innagu aan ka arsanoo lajnad ha loo saaro. Waxaanan rumaysanahay anigu waxaa ka dhow oo ugu dhow in la yidhaha siyaasadda khaarijigu ay noqoto, maaha aanu Soomaaliya wada hadalno, ha laga qaado aqoonsi, ha laga qaado afti shacbiga Somaliland. Xaq buu leeyahay madaxweyne, codun buu leeyahay. Ka Muqdisho joogay u dhashay, muxuu ka yaree ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina cod buu isna leeyahay. Every one of us cod buu leeyahay. Weliba percentka intay goorigoor tahay haddaynaan qabanin aftidana, percentku waxaad mooddaa inuu isa soo weydaaranayaba, oo anugu garan maayo maanta midnimo iyo gooniisutaan kaanu codaynayo, waayo aniga waxaan ku go'aan qaadanayaa waxa dadkayga u dana, ya dalkayga iyo dadkaa anugu aan ahay wixii u dan ah ayuunbaa i xukuma. Caadifiyad iyo gooniisutaag iyo isaaqnimo iyo hebel iyo anigu Daaroodna maan necbayn, Siyaad Barrana maan necbayne, waxaan necbaa nidaam iyo cadaalad darro iyo kelitalisnimo ayaan diiday. Dee tii lafteedii oo ka sii xumay markay Somaliland ka dhacdo, miyaan iska taageeray baa ayad u qabtaa? No, no, ma taageeraya. Markaas waxaan leeyahay federaalkaasaa u dhaama wey. Nimankaa Daarood maskaxday ka taliyaan, nin jecel iyo nimaan jeclaynba. Isaaquna qalbiguu ka taliya. Markaa caadifyad weeye ta qalbiga. Ninka maskaxda ka taliyaa kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabin dee. Hadda Cali Khaliifkaa idinla hadlaya ee leh war aynu Somaliland aynu wada leenahay samaysanno, markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa 18 May iyo waana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh. Hadduu ku yidhi aniga layma xasuuqina, dee iga taga daba oo waxaad samaysataa Somalilantii dadka la xasuuqay. Hadduu ku yidhaah ile xaq buu leeyahay. Isna waxaabuu ku odhan karaa dawladdaydii Daarood baad rid. Marka adeer waxaa tegey maaha waxaynu inuu mustaqbalkeenna waxa go'aaminayaa noqdo wixii tegey maaha. Mustaqbalkeenna aan uga tashanno unbuu Cali Khaliif leeyahay. Cali Khaliif wax kale ma leh. Haddana maxaa looga dhigayaa? Waxaa laga baqayaa Isaaq oo dee saas waa loo dhintayoo waa la dhintay, xabaalahaii baa la soo faqaya. War waxaasi wax dad loogu sheekeeya maaha ee qarankan ma wada dhisannaa oo ma wada yeelannaa? Xaggeed ka keentay inaad 57 xubnood Isaaqba ku yeesho golaha, 25na ay dadka la dega Isaaq oo dhammi ay 25 xubnood ku yeeshaan? Kitaabka qoraya halkuu ka yimi? Aan wax wada yeelana dee waa taa dastuurka ha la furo. Maaha qaynuun in Cali loo furo Cali Khaliif, in Dhulbahanta loo furona maaha. Waa in innagoo isu dhan aynu eegnaayo wixii inaga qaldan aynu ku wanaajinayno dastuurkeenna iyo goorta ugu habboonee aynu furayno, dee innagu aan ka arsanoo lajnad ha loo saaro. Waxaanan rumaysanahay anigu waxaa ka dhow oo ugu dhow in la yidhaha siyaasadda khaarijigu ay noqoto, maaha aanu Soomaaliya wada hadalno, ha laga qaado aqoonsi, ha laga qaado afti shacbiga Somaliland. Xaq buu leeyahay madaxweyne, codun buu leeyahay. Ka Muqdisho joogay u dhashay, muxuu ka yaree ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina cod buu isna leeyahay. Every one of us cod buu leeyahay. Weliba percentka intay goorigoor tahay haddaynaan qabanin aftidana, percentku waxaad mooddaa inuu isa soo weydaaranayaba, oo anugu garan maayo maanta midnimo iyo gooniisutaan kaanu codaynayo, waayo aniga waxaan ku go'aan qaadanayaa waxa dadkayga u dana, ya dalkayga iyo dadkaa anugu aan ahay wixii u dan ah ayuunbaa i xukuma. Caadifiyad iyo gooniisutaag iyo isaaqnimo iyo hebel iyo anigu Daaroodna maan necbayn, Siyaad Barrana maan necbayne, waxaan necbaa nidaam iyo cadaalad darro iyo kelitalisnimo ayaan diiday. Dee tii lafteedii oo ka sii xumay markay Somaliland ka dhacdo, miyaan iska taageeray baa ayad u qabtaa? No, no, ma taageeraya. Markaas waxaan leeyahay federaalkaasaa u dhaama wey. Nimankaa Daarood maskaxday ka taliyaan, nin jecel iyo nimaan jeclaynba. Isaaquna qalbiguu ka taliya.
Marka caadifiyad weeye ta qalbiga. Ninka maskaxda ka taliyaa kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabin dee. Hadda Cali Khaliifkaa idinla hadlaya ee leh war aynu Somaliland aynu wada leenahay samaysanno, markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa 18 May iyo waana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh. Hadduu ku yidhaa aniga layma xasuuqina dee iga taga daba oo waxaad samaysataa Somalilantii dadka la xasuuqay. Hadduu ku yidhaa ile xaq buu leeyahay. Isna waxaabuu ku odhan karaa dawladdaydii Daarood baad rid. Marka adeer waxaa tegey maaha waxaynu inuu mustaqbalkeenna waxa go'aaminayaa noqdo wixii tegey maaha. Mustaqbalkeenna aan uga tashanno unbuu Cali Khaliif leeyahay. Cali Khaliif wax kale ma leh. Haddana maxaa looga dhigayaa? Waxaa laga baqayaa Isaaq oo dee saas waa loo dhintayoo waa la dhintay, xabaalaha baa la soo faqaya. War waxaasi wax dad loogu sheekeeya maaha ee qarankan ma wada dhisannaa oo ma wada yeelannaa? Xaggeed ka keentay inaad 57 xubnood Isaaqba ku yeesho golaha, 25na ay dadka la dega Isaaqoo dhammi ay 25 xubnood ku yeeshaan? Kitaabka qoraya halkuu ka yimi? Aan wax wada yeelana dee waa taa dastuurka ha la furo. Maaha qaynuun in Cali loo furo Cali Khaliif, in Dhulbahanta loo furona maaha. Waa in innagoo isu dhan aynu eegnaayo wixii inaga qaldan aynu ku wanaajinayno dastuurkeenna iyo goorta ugu habboonee aynu furayno. Dee innagu aan ka isinoo lesnad ha loo saaro. Waxaanan rumaysanahay anigu waxaa ka dhow oo ugu dhow in la yidhaha siyaasadda khaarijigu ay noqoto maaha aanu Soomaaliya wada hadalno, ha laga qaado aqoonsi, ha laga qaado afti shacbiga Somaliland. Xaq buu leeyahay madaxweyne, codun buu leeyahay. Ka Muqdisho joogay oo dhashay muxuu ka yare ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina cod buu isna leeyahay. Every one of us cod buu leeyahay. Weliba percentka intay goorigoor tahay haddaynaan qabanin aftidana, percentku waxaad mooddaa inuu isa soo weydaaranayaba oo anugu garan maayo maanta midnimo iyo gooniisutaan kaanu codaynayo. Waayo aniga waxaan ku go'aan qaadanayaa waxa dadkayga u dana, ya dalkayga iyo dadkaa anugu aan ahay wixii u dan ah ayuunbaa i xukuma. Caadifiyad iyo gooniisutaag iyo isaaqnimo iyo hebel iyo anigu Daaroodna maan necbayn, Siyaad Barrana maan necbayne. Waxaan necbaa nidaam iyo cadaalad darro iyo kelitalisnimo ayaan diiday. Dee tii lafteedii oo ka sii xumay markay Somaliland ka dhacdo miyaan iska taageeray ba ayad u qabtaa? No, no, ma taageeraya. Markaas waxaan leeyahay federaalkaasaa u dhaama wey. Nimankaa Daarood maskaxday ka taliyaan, nin jecel iyo nimaan jeclaynba. Isaaquna qalbiguu ka taliya. Markaa caadifiyad weeye ta qalbiga. Ninka maskaxda ka taliyaa kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabin dee. Hadda Cali Khaliifkaa idinla hadlaya ee leh war aynu Somaliland aynu wada leenahay samaysanno, markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa 18 May iyo waana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh. Hadduu ku yidhaa aniga layma xasuuqina dee iga taga daba oo waxaad samaysataa Somalilantii dadka la xasuuqay. Hadduu ku yidhaa ile xaq buu leeyahay. Isna waxaabuu ku odhan karaa dawladdaydii Daarood baad rid. Marka adeer waxaa tegey maaha waxaynu inuu mustaqbalkeenna waxa go'aaminayaa noqdo wixii tegey maaha. Mustaqbalkeenna aan uga tashanno unbuu Cali Khaliif leeyahay. Cali Khaliif wax kale ma leh. Haddana maxaa looga dhigayaa? Waxaa laga baqayaa Isaaq oo dee saas waa loo dhintayoo waa la dhintay, xabaalaha baa la soo faqaya. War waxaasi wax dad loogu sheekeeya maaha ee qarankan ma wada dhisannaa oo ma wada yeelannaa? Xaggeed ka keentay inaad 57 xubnood Isaaqba ku yeesho golaha, 25na ay dadka la dega Isaaqoo dhammi ay 25 xubnood ku yeeshaan? Kitaabka qoraya halkuu ka yimi? Aan wax wada yeelana dee waa taa dastuurka ha la furo. Maaha qaynuun in Cali loo furo Cali Khaliif, in Dhulbahanta loo furona maaha. Waa in innagoo isu dhan aynu eegnaayo wixii inaga qaldan aynu ku wanaajinayno dastuurkeenna iyo goorta ugu habboonee aynu furayno.
Innagu aan ka arsanoo laysna ha loo saaro. Waxaanan rumaysanahay anigu waxaa ka dhow oo ugu dhow in la yidhaha siyaasadda khaarijigu ay noqoto maaha aanu Soomaaliya wada hadalno, ha laga qaado aqoonsi, ha laga qaado afti shacbiga Somaliland. Xaq buu leeyahay madaxweyne, codun buu leeyahay. Ka Muqdisho joogay u dhashay, muxuu ka yaree ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina cod buu isna leeyahay. Every one of us cod buu leeyahay. Weliba percentka intay goorigoor tahay haddaynaan qabanin aftidana, percentku waxaad mooddaa inuu isa soo weydaaranayaba oo anugu garan maayo maanta midnimo iyo gooni isutaag kaanu codaynayo, waayo aniga waxaan ku go'aan qaadanayaa waxa dadkayga u dana, ya dalkayga iyo dadkaa anugu aan ahay wixii u dan ah ayuunbaa i xukuma. Caadifiyad iyo gooni isutaag iyo isaaqnimo iyo hebel iyo anigu Daaroodna maan necbayn, Siyaad Barrana maan necbayne. Waxaan necbaa nidaam iyo cadaalad darro iyo kelitalisnimo ayaan diiday. Dee tii lafteedii oo ka sii xumay markay Somaliland ka dhacdo, miyaan iska taageeray ba ayad u qabtaa? No, no, ma taageeraya. Markaas waxaan leeyahay federaalkaasaa u dhaama wey. Nimankaa Daarood maskaxday ka taliyaa, nin jecel iyo nimaan jeclaynba. Isaaquna qalbiguu ka taliya. Markaa caadifyad weeye ta qalbiga. Ninka maskaxda ka taliyaa kolba jar buu dhigayaa isagu iyo waa sax. Kolka Cali Khaliifa la yaabin dee. Hadda Cali Khaliifkaa idinla hadlaya ee leh war aynu Somaliland aynu wada leenahay samaysanno, markuu sidaa yidhaah waxaa lala soo boodayaa 18 May iyo waana la xasuuqay iyo war xasuuqa laguma helo dee qarannimo eh. Hadduu ku yidhi aniga layma xasuuqina, dee iga taga daba oo waxaad samaysataa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo bir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe daawadayna si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ama daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Daawadayaal, sidaad ogtihiin, xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya aad bay u kacsan tahay marka laga soo tago Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Og. Waan usoo laaban doonaa wararkaasi. Waxaan ku bilaabayaa nuxurka wadahadalka Xasan Sheekh, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, walwalka ay qabaan kooxda isku raranta ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Maxaa kulamadan aadka u kulul looga hadlayaa? Waa warbixin dhammaystiran ee fadlan la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Galmudug, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, waxaa wadahadallo siyaasadeed ay uga socdaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug oo ay wakiisheen dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh, kuwaas oo diradda lagu saarayo waxyaabihii ay horey dhinacyada ugu heshiiyeen, waxay ka qabsoomay xaalka siyaasadda iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada oo bilihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan aada uga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa kooxdan, gacanteedana looga saari lahaa dhammaan dhulka ay gacanta ku hayso. Ha yeeshee saaxiibadiisa siyaasadda ee jooga xeelalka sare aysan u maamulin galkan sida madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ay u jeclaan lahaayeen howlgalkan in loogu guuleysto loona gaaro guul weyn oo dadka oo dhan ay u dabaaldegaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey wada hadal ugu yeeshay dalka Kenya, qodobada ay hordhigayaan madaxweyne Xasan waxaa ka mid ah meelmarinta heshiiska madasha wadatashiga qaran, inuu caddeeyo mowqifkiisa waxaa iska bedelay, gaar ahaana qodobkii tilmaamayay in doorashooyin mideysan ay ka dhacaan dowlad goboleedyada marka la gaaro bisha Noofembar ee sanadka 2024-ka. Waa midka ugu muhiimsan qodobkan marka laga hadlayo howlaha ay qabatay madasha wadatashiga qaran. Ha yeeshee hadda ay ka jiraan isdiidooyin kala duwan iyo hadallo dhinacyada ka imaanaya. Dareenka ay xilligan qabaan madaxda dowlad goboleedyada ee wadahadallada ku yeeshay Nairobi waxay ahayd sidii ay uga gaashaaman lahaayeen kooxda isku raranta ee madaxweynaha oo u muuqda inay hadda u laabteen dhabaha siyaasadda iyo doorashooyinka, markii ay madaxweynaha ku fashiliyeen meelmarinta qodobkan ajandaha qaran ee ahaa in muhiimadda weyn ugu fadhiyay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saddex goor oo kala duwan si ba'an isaga riixay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee uu goobjooga ka ahaa, wasiirkiisa koowaadna uu saxiixay, gaar ahaana qodobka la xiriira dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, isagoo sheegay in muddo xileed dhammaaday cidna ka hadli karin, xalkiisana uu yahay doorasho la qabto.
Taas waxay u arkaan dowlad goboleedyadu halis ay tahay in hadda ay jawaab uga helaan Xasan Sheekh ka hor inta uusan ku laaban Muqdisho dhammaadka toddobaadkan. Haddii uu ku adkaysto madaxweynuhu in hadalladiisii hore ay saxan yihiin, heshiiska madashana buray, waxaan shaki lahayn in loo guuray roob cusub, waa dhinac cusub oo dhinacyada ay ku loolami doonaan. Ilawareedyo aada ugu dhow madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in madaxda maamulada doonayaan inay helaan jawaab cad oo aan ahayn in si hoose loo heshiiyo mowqifka shirkii madashana la caddeeyo. Laakiin haddii ay taasi ka waayaan dhanka Villa Soomaaliya, iyadana waxaa la xaqiijinayaa in iyaguna ay bareeri doonaan oo ay mowduuc siyaasadeed la aadi doonaan dhanka federaalka iyo golayaasha, taas oo aan sahal u noqon doonin madaxweynaha. Lafta Gareen oo laba jid mid ka doonaya Xasan Sheekh. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa si gaar ah diiradda u saarayaan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Maalmo ka hor Dhuusamareeb waxaa ka taagnaa mucaaradka doonaya in la qabto doorashada 2 bil gudaheed oo ay ka dhacdo Baydhabo, una badan saaxiibada madaxweynaha. Inkastoo ay mucaaradka Koonfur Galbeed sheegeen in Xasan ay ka heleen fariin aysan filayn, haddana kalsoonida uu Lafta Gareen ku qabi karo kooxda madaxweynaha ayaa ah mid hooseysa, wuxuuna doonayaa in laba jid mid loo sheego. Doorasho ha la qabto Diseembar, taas oo ah dhaba la yaqaano halka ay ku dhammaato, madaxtooyada Baydhabona qorshe uga tirsan yahay, waana aag labada dhinac ee Muqdisho iyo Baydhabo ku kala xarig furanayaan ilaa xilli aan la aqooninna ay kala maqnaan doonaan. Waa goob soo afjaraysa siyaasadda ay ku wada shaqaynayeen bilihii lasoo dhaafay ee ahayd isla karin siyaasadeed. Iyo laba oo ah heshiiska madasha ayaa jira, muddaxileedkaagana waxa uu ku egyahay dhammaadka sanadka soo socda. Tani mucaaradka Baydhabo iyo saaxiibada madaxweyne Xasanba uma roono, sida ay isla madaxweynaha ugu dhiiran karana su-aal ayaa ka jira. Labadaas qodob waxay sii bixinayaan jawaabo waaweyn oo dhammaan saameyn ku yeelanaya dowlad goboleedyada koonfurta ee hore u saxiixay heshiiskii madasha wadatashiga qaran, kaas oo dhabaha u xaarayay muddo kororsiyo ishugan, laakiin sida gadaal loogu riixay aysan dowlad goboleedyada aada uga helin. Lafta Gareen labadaas qodob kala caddayntood ayay ku sheegeen saraakiisha madaxtooyada inuu u tegay Baydhaba, wuxuu diiday inuu tago Muqdisho oo halkaas kulan kula yeesho madaxweyne Xasan sababe dhanka ammaanka ah. Qorqori Lafta Gareen ma keligood ayaa jawaabta raadinaya golo midaysan? Jawaabta su-aashan waa lagu kala aragti duwan yahay. Xubno ka mid ah saaxiibada madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegaya inay ku midaysan yihiin in jawaab cad laga helo Xasan Sheekh, taas oo ah kala doorashada, dagaal la isku baxo iyo heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu isqaataan. Labadaas jid mid kala aadayana ay kasoo baxdo wadahadallada hadda ka socda Dhuusamareeb. Waa arrin ku adag Villa Soomaaliya inay kala doorashada waqti xaadirkan aado. Dowlad goboleedyada shaki ma leh inay doonayaan in la fuliyo heshiiska madasha wadatashiga qaran oo baarlamaanka la geeyo lagana soo celiyo guddiga dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dhanka madaxweyne Xasan Sheekh ma doonayo in heshiiskaas laga soo celiyo halkii la geeyey. Beddelkeedana guddoonka golaha shacabka laftirkood aysan jeclaysan in hadda golahooda ka dhex abuuraan buuq siyaasadeed oo aan la aqoonin cidda uu la safan doono. Ugu dambeyn, nuxurka ka soo baxa wadahadallada Dhuusamareeb waxay daaweyn doonaan dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya xiriirkooda, ama waxay horseedayaan dagaal culus oo labada dhinac ah iyo miiskii madasha wadatashiga qaran oo ay isku wareysan doonaan Xasan, Xamse iyo Madaale, taas oo madaxweynaha ku noqonaysa fashil soo degdega oo aan sahal ahayn. Wax u dhexeeya labada mowqif oo ah cod aan bislaynna dowlad goboleedyadu aada uguma dhiiranayaan inay qaataan ama liqaan, taas oo beddelkeeda ay ka jecel yihiin in la isku afgarto jihada la isla aadayo oo hadhow cidna gaar u wadin cid kale.